Guddida tamarta korontada Somaliland ayaa haatan ka laabtay go'aan ay hore u soo saareen oo ay ku sheegeen in laba shirkadood ay ka wada shaqayn karaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida tamarta ayaa waxa ay haatan raacday go'aankii ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo wasiirku ku go'aamiyey in shirkadda Heeko oo keliya ee sharci u haysato korontada magaalada Burco. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Komishanka Tamarta Somaliland oo og lagu siiyey hay-adaha ay khusayso oo kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiyaha golaha deegaanka Burco, shirkadaha kale ah Heeko iyo Alnuur Energy, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo weliba madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeedda joojin go'aan Komishanka Tamarta Korontada. Annagoo tix raacayna, baa la yidhi, qoraalka aan soo saarnay 20-ka bisha afraad 2025 kana soo baxay xafiiskayga, buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tamarta Korontada, ujeeddadiisuna ahayd inuu aqoonsan yahay oo uu la shaqayn doono komishanku labada shirkadood ee kale ah shirkadda Alnuur Energy iyo weliba shirkadda Heeko Burco, oo labaduba liisan sharciga ay haystaan kana haystaan Komishanka Tamarta Korontada. Aniga oo tix raacaya, buu yidhi, xeerka tamarta komishanka, xeer lambar 81/2018, qodobkiisa 10aad, farqadiisa koowaad iyo labaad oo u dhigan sida tan: Komishanku waxa uu mas-uul ka yahay inuu fuliyo oo uu meel mariyo siyaasadda qaran ee tamarta iyo xeer hoosaadyada ay diyaariyaan, islamarkaana u ansixiyo wasiirku ee khuseeya. Annaga oo tamarta Somaliland, komishanku isaga oo la tashanaya daneeyayaasha kala duwan waxa uu awood u leeyahay inuu diyaariyo dhammaan xeer hoosaadyada khuseeya ee faahfaahinaya awoodaha iyo waajibaadka uu xeerkani siinayo. Markaan arkay waajibaadka shaqo ee Komishanka Tamarta Korontada, markaan dirsay khilaafka labada dhinac, taasi oo sababtay in iskudhac labada dhinac ah oo nabadgelyada guud khatar gelin kara, markaan arkay in khilaafkaasi sababi karo nabadgelyo darro, marka aan la tashi la sameeyey madaxda komishanka, waxa aan joojiyey go'aankii hore ee ka soo baxay xafiiskayga kuna saabsanaa labada shirkadood ee leydhka Burco, kuna taariikhaysnaa 20-ka bisha afraad 2025. Sidaasi darteed waxaan la socodsiinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ay khusayso in ay fuliyaan qoraalkan oo ay dhaqangeliyaan, islamarkaana aanay dhaqangal ahayn warqaddii hore u soo baxday 20-kii bishii afraad 2025, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tamarta Somaliland Cabdirisaaq Maxamed Cumar.